Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada qisada ku saabsan sheeko cabsi leh oo ku saabsan gabadha yar 7 jir ah iyo labadeeda walaalood. Gabartan 7 jir waaye, sheekadan iyada ay ku dhacday iyo labadeeda walaal ee ka weyn, midna waa 13 jir, midna 14 jir. Gabadhan markii ay jiifato way soo qarwi jirtay, iyadoo wax cabsi leh ku riyo jirtay. Maalin ayaa waalidkeeda dibadda u baxeen, waxayna ku dhaafeen labadeeda walaal, laakiin nasiib xumo waxaa iridda soo garaacay, waxaynan ogeyn walaalkeed kan weynaa ayaa wuxuu yiri yaan la furin iridda. Waalidka waxayna dhaheen iridda yaan la furin. Kii yaraa ayaa baxay si uu u fiiriyo daaqadda waxa garaacaya albaabka. Markii uu fiiriyeyna cabsi iyo argagax ayaa ku beerantay, isagoo dhaqaaqi waayey. Kii weynaa ayaa isagana fiiriyey, daaqadda ayuu xiray, isagoo soo qaatay toosh iyo mindi si ay isku difaacaan. Wuxuu meesha ku arkay oo aad u cabsi lahaa. Gabartii yareed ayuu nagu sheegay inay soo qabato moobeelka. Gabartii yareed iyadana waa ay baxday, waxayna fiirisay albaabka, iyadoo furtay albaabkii, kadibna way cabaaday wayna oroday. Walaalkeed ayaa dusha ku qaaday, waxayna aragtay xabad gees ag martay. Nasiib ayay lahayd, xabad kuma dhicin. Walaalkeed iyo iyagana waxay isku soo xireen qol ka mid ah guriga. Aad ayuuna u soo garaacay, wuxuuna ahaa nin hub sita oo ku waalan inuu ciyaalka laayo, wuxuuna dareemi jiray inuu ciyaalka ku laayo farxad. Iyagana moobeelkii ayay waceen, booliska ayay u waceen, iyagoo booliskana u imaaday, ninkiina waa la qabtay. Deriskana garab ayay ku siiyeen midaas. Waalidkoodii ayaa soo laabtay, hooyadood waxaana u sheegtay inay mar dambe ka ag tegaynin ilmaheeda. Laakiin ninkii laga badbaadiyey wuxuu ahaa nin caan ku ah inuu ciyaalka laayo, isagoo ku dareemayo farxad inuu ciyaalka laayo. Waana la xiray, sheekadiisana meeshaas ayay kusoo afjarmatay. Laakiin 10 sano kadib, iyagoo waaweyn ayaa newska waxay ka maqleen in gurigii ay kasoo guureen laba ciyaala lagu dilay. Gabartii arrinkii ayaa aad uga xumaatay, waxaana kusoo dhacday qisadii iyaga ku dhacday. Runtii waxay ahayd qiso argagax leh, waxayna rajeynayaan inaan qof kale ku dhicin.